Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta, karaamada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadkee Daryeelka Caafimaadka, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aad u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu maanta ku eegi doonno, haddii Ilaahay ka dhiga, saddexda lagu daryeelo, lagu xanaaneeyo ee lagu nafaqeeyo nafta. Saddexdan baad naftaada ugu roonaanaysaa si aad u ahaato qof dhaymana oo qiimo iyo sharaf ku dulla adduunka. Qodobka koowaad waa improve your knowledge, in aad saayisato cilmigaaga. Rasuulkeeni talabaad waa kusoo noqon doonaa. Enough sleep iyo thinking positively, saddexdaas ayaad ku nafaqaynaysaa naftaada, aada ugu roonaanaysaa, oo sida geedka biyaha lagu biyeeyo aada ugu roonaanaysaa. Improve your knowledge, cilmigaaga saayiso. Cilmiga oo aad saayisataa waxa uu ku abuuraa rajo. Sida dhirtu xilliga ay roobaysato ama raxmadka iyo madarkuu helo dhulka ay u soo saaraan ubaxee, haddana ay daadiyaan. Maalin kastoo cilmi kuu kordho, waxaa kuu bilaamaysa rajo fiican. Rajadaas waxay abuuraysaa waa ubax. Ubaxa daawanayso, marka ubaxaasu kaa dhinto, haddaad biyeyn weydo, geedkii waa kaa qalalaya, haddana ubax kalaa kuu soo noqonaya. Cilmiga ood badsataa, cilmigu markastoo uu kuu siyaado, rajo cusub baa kuu dhalata. Sidaa laajigeed baso. Enough sleep, caafimaadkaaga 90% waxa uu qeyb lixaadle ku salaysan yahay hurdada. Ugu yaraan 7 saacadood ama 8 saacadood seexo, oo qeybtaad ka qaadanaysaana habeenkii ha ahaato. 8 saacadood minimumku waa inay kaa noqotaa, ama max minimumku. Maximumku haddaad la 10 saacadood ay kuu gaadha, alxamdulilah, laakiin 7 ilaa 8, weliba caruurta qofba qofku kasii yaryahay inuu hurdadiisu ka fiicnaato waa muhim. Qodobka saddexaad ee runtii aynu ka hadlayno, thinking positively. Markaad fakarayso, waxaad u fakartaa dhinaca fiican. Noqo qof optimistic ah oo dhinaca wax ka eegaya. Haddaad ku sifowdo saddexdaas, waxaad ahaan doontaa qof nolol fiican curiya oo ku noolaada xayaato iyo nolol wanaagsan, oo meel fiican higsada, oo ummadda iyo dadka iyo dalkaba islaaxiya. Intaas waxay ku noqonaysaa inaad ahaato qof, haddaad naftaada intaa ugu roonaato oo sida aynu tilmaamnay aad samayso, isbeddelka nololeed ee kugu soo baxa waad arki doontaa. Waa wax si scientific ah loo ogaaday oo si practical ah loo taabtay oo nolosha ibni aadamku in badan runtii dhinacyo badan ay ka aragnay. Sidaa laajigeen waxaynu ku talinaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay, kanaalkeena ku xidhan iyo kuwaynugu soo biiri doona, clipkan xilli kala dhegeysan doonaba, inaad samaysaan, inaad intaa isku roonaataan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkii ku saabsanaa saddexda lagu nafaqeeyo ama lagu daryeelo nafta ibni aadanka ama nolosha ama ruuxda ama spiritualityga qofka. Aad baad u mahadsantiin. La sii wadaaga oo uu sii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay. Aad baanu iniin salaamaynaa. Waqti aad u qurux badanna waa inin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.